Ciidamada Galmudug ayaa howlgal qaatay muddo saacado badan kadib waxay gacanta ku soo dhigeen lix nin, kuwaas oo ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay hooyo iyo carruurteeda oo ay dhaawaceen. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen raggan dilka geystay, iyagoona haatan u gudbinaya maxkamadda awoodda u leh. Lixdan nin oo ay ciidamada booliiska ay soo qabteen ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdikaafi Maxamed Axmed, Cabdulaahi Xasan Daahir, Maxamed Cabdi Cabdulle, Suudi Daahir Kaahiyo, Qaasin Axmed Jimcaale iyo Maxamed Cabdi Xaydar, kuwaas oo dhammaantood ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay hooyo, sidoo kalena dhaawac ay u geysteen carruurteeda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Galguduud kusoo badanayey dilalka loo geysanaya dadka aan waxba galabsan, kuwaas oo aana qabiil darteed loogu dilayo gudaha Galguduud. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa waxa ay horay gacanta ugu soo dhigeen Allaha u naxariistee hooyo Sahro iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaas oo maxkamadda la geeyey, maxkamadduna ay ku xukuntay xabsi. Balse wixii markaasi ka dambeeyey Galguduud waxaa ka dhacayay dilal midba midka kale ka sii daran, kuwa oo ay ugu dambeysay Allaha u naxariistay hooyada iyo carruurteedana lagu dhaawacay, sidoo kalena hooyada lagu dilay. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Galmudug ayaa sheegay in raggan loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si ay u gutaan ama loogu guto waajibaadkooda, sida uu hadalka u dhigay. Wixii warar ee ka soo kordha dilkan loo geystay hooyadan iyo raggii gacanta lagu soo dhigay waxa maxkamadda ay kala kulmi doonaan ayaan halkan idinkugu soo gudbinaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.